Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaء lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57 ee ka mida suuradda la idhaahdo Suurat lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid dukira biaayaati rabbi, Ilaahiisa aayadihiisi baa lagu waaniyey, fa acrada canha, wuu ka sii jeedsaday oo wuu diiday, wa nasiya, wuxuu ilaaway, maa qadamat yadaahu, labadiisa gacmood wixii xumaan ahaa ee horu mariyeenna waa ilaaway. Innaa jacalnaa, buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwaa gaalada ah qalbigooda, akinna, daboolaanu saarnay, diin ma fahmayaan, an yafqahuuhu, inaanay fahmin daraaddeed, si aanay u fahmin saasaa u qoran. Wa fii aadaanihim waqran, wa jacalnaa fii aadaanihim waqran, dhegahoodana waxaanu saarnay culays, dad dhega culus dheh. Wain tadcuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedhaad u gacan haadisaa tidhaa hanuunkii waa kana u kaalaya, lan yajiduu, falan yahtaduu, ma ku hanuunayaan, idan abadan, weligoodba kuma hanuunayaan baaq kastood u fidiso. Warabuka algafuur, Ilaahaagu waa kii dembiga dhaafa, duraxma, ee naxariisna leh. Low yu'aakhiduhum, hadduu ku qabanayo diinlaawayaasha, bimaa kasabuu, wixii ay shaqeeyeena camala, lacajala lahum alcadaab, cadaabku u dedejin lahaa, kaalba ma joogeen. Bal ka kaalayoo lahum mawcid, lahum mawcid, waxay leeyihiin wakti loo qabtay oo la abaal marinayo. Lan yajiduu, heli maayaan, min duunihi, inta ka sokaysa mawcidkaa, maw'ilan, meel ay u leexdaan. Mawilku waa malja, meelay galaan ma heli doonaanoo ay kaga libdhaan ballanta ah. Wa tilka alqura, magaalooyinka Alla idiin soo sheegee la halaagay, waa dadka jooge eh, ahlaknaahum, waanu baabi'inay buu lahay, cawduu jaray Ilahay uu halaagay. Lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen iyo gardarre, Ilaahay baa ummadaha la idiin soo sheegay halaagay. Wa jacalnaa limahlikihim mawcidan, wakhtigaanu halaagaynayna wakhti baanu u qabannay oonay weydaaranin. Waid wakti, Nebi Maxamedow, xusoo dadka uga waran qisadan, qaala Muusa lifataah, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi ninkii ardaygiisa ahaa: laa abraxu, dayn maayo socod, xataa abluqa, jeeroon gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood halkay ku kulmaan, aw amdiya, ama aan tagsiiyo, xuquban, wakhti badan jeeroon socod ku tagsiiyo. Falamaa balaqaa, markii ay gaadheen Nebi Muuse iyo ninkii la socday, majmaca baynihimaa, labadaa badood halkii ay isugu imanayeen, nasiyaa xuutahumaa, waxay laaween kalluunkii ay siteen. Faitakhada sabiila, waddadiisii wuxuu ka samaystay, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god, god siiba muuqda ayuu ka samaystay bahalkaa kalluunkaasi badda intuu ku carray dhexdeeda. Waxaynu ku dhex jirnaa faalladii Qur-aanku uu faallaynaya bani aadamkan, mid wanaagsan iyo mid xunba. Oo markaynu Qur-aanka akhriyayno ma ka arkaysid iyadoo uu sharxayo xayawaanka iyo mid Qur-aanka diiday iyo mid aqbala iyo jamaadaadka ama waxyaabaha qalalan iyo buuraha iyo dee waxaa had iyo jeer caalamkan ku abuurani wuu inaga fara badan yahay. Laakiin Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku miisaamaya bani aadamkaa lagu miisaamaya. Halkaa waxaa aad ka fahamtay oo kuu caddaaday inuu Ilaahay ugu talagalay bani aadamka si uu u saxo Qur-aankan kariimka ah. Waa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad. Ilaahay baa Qur-aankan inoo soo dejiyey, ammaano weyn weeyo dadka lagu eegayo manhajkii nololeeda iyaga sixi lahaa, yaa waafaqay, yaa se weydaartay, taasaa lagu qiimeynaya.
Taa macnaheeduna markaa waxa weeye abaalmarin baa daba taalla sida aynu arkayno. Marka aayadihiisaa Ilahay uu soo celinaya kitaabkan Qur-aankaa buu kolba ka warramaya dadka kii raacay ee ammaantale iyo kii eedaysan. Fursaddiina maanta la hayaa. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Su-aal baa la weydiiyo, Ilaahay wuxuu leeya marka dadkao dhan laysku daro, yaa ka gardarro badan qofka intuu Ilaahay aayada u keenay isagu ka sii jeedsaday? Ereyga man qofna wuu noqdaa, ummadna wuu noqdaa. Marka ummadda intuu Ilaahay kitaabkiisii u keenay iyagu ka sii jeedsaday, een rumaynin ama kuba dhaqmin ama Ilaahay ka dhegaysanin subxaana wa tacaala ama dantooda u arag, isku wada daro yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badna. Marka dadka diin la-aanta ku dhucunbaa ugu dulmi badan weeye. Dukira biaayaati, waa lagu waaniyey, laakiin dadka wanaagsan marka aayadaha Ilaahay lagu waaniyo waxbay u taraan waanay anfacaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay aayadihiisa marka la xusuusiye qof iimaan leh way anfacaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Marka haddii aad aragto adoon abateed iyo dhadhan u haynin Ilaahay kalaamkiisa, waxbaa si ah, waad xanuunsanaysaa ee waa inaad caafimaad raadiso, waxyigana ka raadiso. Wa nasiya maa qadamat yadaahu, waa qiimeyn kale oo qofka caaqilka ahi waa qofkaan camalkiisa moogeyn. Maxaad shar samaysay, maxaad khayr samaysay? Haddaad labadaa kale xisaabin kari weydo sidaad xoolaha u xisaabiso, xayawaanka liiskiisaad gelaysa. Qofku markuu raasamaalkiisa iyo faa'iidadiisa xisaabinayo dee aad buu u dadaalaa. Mar walba bahal yaroo wax lagu xisaabiyu sitaa calculator soo maaha, markaasuu mar walba eegaya tolo maxaa khasaaro jira, maxaa faa'iido jira, halkee wax marayaan. Ma ilaawo raasamaalkiisa iyo faa'iidadiisa, ma ilaawo qofna. Qof kastoo masaalix adduunyadan ku leh, raasamaalka inoogu weynina waa diinta weeye. Markaa qofka camalkiisii ilaaway, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa aan kala garanayni, waa sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey caqli la-aanta weeye. Horaa wuxuu Ilaahay u qoray dadka noocan oo kale ah inuu qalbigooduna xaqa ka xidhan yahin, dhegahooduna xaqa ka xidhan yihin, isagoo Ilaahay ogsoon inay noocan noqon doonaan. Noocii Ilaahay usii qorun bay noqdeen. Innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqran. Akina daboolaanu qalbiga ku xidhnay, dhegahana culays baanu saarnay si aanay u fahmin. Dee markaa lama odhanayo hadduu Ilaahay dhegiina ka xidhay qalbigiina ka xidhay tolo muxuu eedaynayaa, lama odhanayo. Ee iyagaa doortay. Waxa isweydiin leh, ma doorasho iyo ikhtiyaar bay lahaayeen mise foosto la riixayay ahaan oo dhankii loo dhaqaajiyo uun u dhaqaaqaysa? Mee doorasho iyo ikhtiyaar bay lahaayeen. Ilaahayna goorta uu sidan u galay waxa weeye markuu ogaa inay ficilkan xun dooran doonaan iyo iimaan la-aantan, qoraalkii uu sameeyey unbay ku socdeen ay waafaqeen. Marka waa arrin qadari oo qadarka Ilaahay la xidhiidha. Wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abadan. Waxay aayaddu tilmaamaysaa dadka marka quluubtu ka xidhanto hanuunku ma maro, oo dhegihii uu ka geli lahaa iyo madaarigtii iyo dareemayaashiibaa xidhan. Waxay isweydiin lahaa haddaba dadka noocanihi maxay u joogaane meesha looga kaxayn waaye? Ilaahay naxariistiisay ku joogaan. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, Ilaahay naxariistiisu way ballaadhanta, dembiguu dhaafaa Ilaahay waana naxariistaa. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Waxay sameeyeen hadduu u qabanayo dee waabuu soo qadimi lahaa. Adduunkan hadduu ku qabanayo gaalba ma sii joogeena cadaabku u dadejin lahaa. Waxay samaynayaan markaad daraasad ku samaysee dib ugu noqoto aduunbaa yaabaya, war Ilaahay ma kuwan uu abuuruu sidan ku daynaya? Waxay samaynayaan foolxumadiisa ee la yaabka badan. Lan yajiduu min duunihi maw'ilan, ma heli doonaan mawcidkaa iyo ballankaa Ilaahay uu sameeyey meelay uga leexdaan. Waxaad se ku abshirtaa oo aada ogaataa oo aada ku bushaaraysataa dadka Ilaahay diida inuu halaagiisu diyaar u yahay, sidii sunnada Ilaahay iyo soo jireenkiisuba u ahaa. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Caadada Ilaahay iyo soo jireenku waxa weeye dadku markay dulmi sameeyaan meelo degani inuu Ilaahay halaagiisa keeno.
Marka halaagaasi mid soo horeeyana wuu noqdaa, mid dambena wuu noqdaa. Halaagaasi waa kala nooc nooc. Waxyaaba laga yaaba inaynaan halaag u haysanin ayaa halaagga ummadaha ku dhacaa. Wajacalnaa limahlikihim mawcidan. Mahlik waktigii la halaagaya wuu noqon. Mahlik wuxuu noqon karaa halaagga laftiisa, halaaggii wakti baan u sameeyey ama waktigii la halaagayay, labadaba. Limahlakihim, limahlikihim, limuhlakihim, mid kastoo la akhriyaba macnaheedu waxa weeye halaaguu Ilaahay u diyaariyey wakti cayiman buu sameeyey, markaa ma seegi doonaan halaagga isagaa. Halaagga markaa wuxuunoo kaa xiga uun dembigaa aada gelayso. Marka atharu lmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad ku xisaabtan macsiyada iyo dembigu inuu raad ku leeyahay nolosha addoommaha iyo dalka, raad buu ku leeyahay. Cudur baa Ilaahay ku sallidaya, cabsi buu ku sallidaya, caydh buu ku sallidayaa, cadow buu ku sallidayaa. Wuxuu ku sallidayaa inay aqbali kari waayaan quluubtoodu xaqa ay aqbali kari weydo, qalbi qaasiya quluubtooda ay noqoto mid qallafto aan hanuun aqbalaynin. Waxaasoo dham wuxuu ka mid yahay halaagga noocyadiisa. Qisadani waxa ay jawaab u ahayd reer Banu Israa'iil su-aal ay weydiiyeen carabtu ay weydiiyeen, carabtuna ay nebiga sii weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Qisadan iyo qisada Dulqarnayn iyo Asxaabulkahfi saynu horeba usoo xusnay, bal dadka noocaasa ama qisooyinkaa ka waraysta bay idhaahdeen. Maxamed hadduu idinka jawaabo waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana waxba ha ka dhegaysanina, saynu horeba usoo xusnay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay Ilaahay baa uga jawaabay arrimahan oo faahfaahsan. Markii ay caddaatay rasuulnimadiisiina canaadkiibay halkii ka sii wadeen oo may aqbalin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaa sharxaya xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan oo nebigu markuu aayadaha qayb akhriyaba faahfaahinuu ku dhex darayo, oo qur-aanku had iyo jeer waxa sharxaya sunnada nebiga, ma kala maarmaan xadiidka iyo qur-aanku iyo way issharxayaan. Sidaa Ilaahayba uhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan qur-aanka waan kugu soo dejiyey adigoo dadka u sharxaya oo u cadcadaynaya, oo waa tafsiiru bilma'huur. Axaadiidaa lasoo gudbinaya ee asxaabtu ay noo soo warinayaan baa qur-aanka sharxaya. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mid a, iyada oo Nebi Muuse u khudbadaynayo reer Banu Israa'iil oo la hadlaya oo ula hadlayo, ayaa waa kuwii su-aalaha iyo muranka badnaa su-aal bay weydiiyeen deg dega. Markaa waxay yidhahan: yaa Muusa, man aclamu nnaas? Muusow, dadka yaa u cilmi badan? Dee isaguna wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay waxyigu ku soo degayey ee dadka ay cilmiga martida uga ahaayeen Ilahay uu kusoo dejinayo. Kolkaasuu yihi: Anigaa u cilmi badan. Intaa markuu yidhi baa Ilaahay u waxyoodo, waxaa Ilaahay uu ku yihi: waxaa jira addoonkaa cilmi badan. Markaasuu yihi: Ilaahay, sideen u gaadhaa? Ilaan cilmiga awliyada Ilaahay cilmiga khayrka badan iyo waxyiga kama dhargaan iyo xikmadda. Dabeedna waa loo Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu yihi waxa uu joogaa meesha la ydhaha Majmaculbaxrayn ee labada badood ku kulmaan. Sideen kula kulmi karaa? Waxaad kula kulmaysaa, waxaad qaadanaysaa bahalkaa la yidhaahdo xuudka ama kalluunka ayaad qaadanaysaa, sahay u qaadanaysa, halka uu kaaga dhaceed ku weydo ayuu joogaa. Waxay israaceen markaa ninkan Ilaahay uu ku tilmaamay nin dhallinyaro ah lifataahu oo la odhan jiray Yuushac ibnu Nuun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay. Ninkaa dhallinyarada ah oo xokayn u ah ayay israaceen. Way socdeen socdeenoo halkaa marka ay marayaan labada badood ku kulmaan ayuu bahalkii ay siteene sahayda ay u siteen kalluunkii ayuu fur yidhi, wuu boodayoo badduu dalam yidhi. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam isagoo aayadda inoo sharxaya saraban, halkii uu badda ka galay god bay noqotay. Bahalkii Ilaahay baa nooleeyey oo wuu noolaaday. Waa arrin mucjiso nebiga u ah. Waxaa labaadoo la yaab lahayd, biyaha halkii uu ka galayna waxay noqotay daaqad oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyana waa arrin kaloo mucjiso la yaab leh, ila biyuhu had iyo jeer way isdhex maraane. Iyadoo taasi jirta ayay halkii ka dhaqaajiyeenoo way ilaaween socodkoodiina halkiibay ka sii wateen.
Wixii dambe dhacayna qisada dhexdeeda ayaa aynu dee kolba in ugu tegi doonaa siduu xadiidka nebigu u sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Muuse markaa uu anbabaxayay si uu cilmigaa u helo, uu haysto addoonkaa Ilaahay u tilmaamay, ninkaa dhallinyarada magacaa la odhan jiray, ayuu yihi ina mari, laa abrax, bimacnaa laa azaal, dayn maayo socod, xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquban. Labada badood halkaa ay ka kulmaanee la ii sheegay jeeroon gaadho ama socod aan ku tagsiiyo muddo dheer, waa in socodkaygu bataa ilaa aan halkaa ka gaadhayo. Way socdeenoo meeshii markay labadoodii gaadheen, falamaa balaqaa majmaca baynihimaa nasiyaa xuutahumaa, xuudkoodiiba ilaaween. Xataa hadday arkayeen inuu halkan galay way ilaaween. Marka ilowgu inuu labadoodaba ka yimid baa aynu arkayna, isagoo arkayey inay halkaa ku libdhay ayay ilaaween inay yidhahdaan warde halkani waxay ahayd halkii laynagu ballamiye, aan degno oon addoonkii ka raadino, ninkii mucallimkii ka raadino. May odhanna, way iska sii socdeen. Isaguna fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, daloolkaasuu ka samaystay meesha. Waxaynu markaas qisadan ka faa'iidaysanaynaa intan dambeba haddii aynu soo qaadanno ee qisadan Khadir iyo Muuse bilowga u ah. Marka hore culimada islaamku waxay isweydiiyaan, Khadir ma addoon wanaagsan buu ahaa? Khadar Soomaalidu Khadar bay yidhahdaan, laakiin dee ereygu carabi ahaan waa Khadir. Oo Khadir waxaa loogu magacaabay meesha uu joogay ama uu istaagay baa cagaar noqotay, dhulkii uu joogay baa khadira cagaar noqotay, saa daraaddeed baa magacan loo siiyey. Ma weli buu ahaa iyo addoon wanaagsan oo waxaanaynu ku arkaynaa waa karaamaad, mise wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mid ah oo waxaanaynu ku arkaynaa waa mucjisaad? Jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin inuu nebi ambiyada ka mida yahay. Waxyaabahan aynu arki doonaana mucjisaadkiisa ay ka mid yihiin, saasay culimadu u badan yihiin. Daliiladana xagga dambe aynu ku arki insha Allah. Waxaa culimmadu kale isweydiiyaan meeshee weeye meeshan la yidhahdo Majmacu lbaxrayn, labada badood ay isaga yimaadaan. Waxay u badan yihiin inay tahay Khaliiju Caqaba iyo Suways, halka ay kaga daraan badda Cas ee maanta Sharmasheekh la yidhaahdo, eriyadaas weeye meeshaa lagu dalxiiso, saasay u badan yihiin. Ama badda Cas iyo badda Cad, Rersiiga iyo Mediterraneanku halka iskaga daraan, laakiin qowlka hore u badan yihiin. Meelaha masraxa reer Banu Israa'iil had iyo jeer ay ahaayeen ee ay ka ag dhowaan jireen ayaa halkaa ahayd Khaliiju Caqaba iyo Suwaysku halkay kaga daraan badda Cas. Waxaa markaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaa kaloo isweydiiyeen culimmadu intaynaan fawaa'idka gaadhin, Yuushac ma ambiyadu ka mid ahaa mise dadka saalixiinta ee wanaagsan? Ambiyada reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa isaguna, Yuushac ibnu Nuun. Fawaa'idka waxaa ka mid a ama qisada aynu ka qaadanaynaa inta soo horeysa, marka had iyo jeer cilmi ay noqoto in Ilaahay loo celiyo subxaana wa tacaala. Ile nebigaasiba safarkaasaa la geliyey iyo socodkaa dheer markii uhi anaa u cilmi badan. Marka asxaabtu ridwaanullaahi calayhi markuu nebigu yidhaahdo arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama ama ma ogtihin, waxay odhan jireen allahu warasuuluhu aclam, xataa iyagoo garanaya allahu warasuuluhu aclam iyo allahu aclam wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Adaabta qisadu ayna barayso weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa rixlada cilmiga. Cilmigu muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay wanaaggiisa daraaddeed, inta tijaaradda iyo ganacsiga loo safro in ka badan waa in cilmiga loo safraa. Halkaad joogto haddii aad markaa cilmigaad u baahnayd ka weydo, waxa aad u safraysaa rixlaad u gelaysaa safar, sidaa aynu ku arkayna qisada. Markaad taariikhdii iyo taraajimkii culimada dib ugu noqoto, tusaale keliya Imaam Albukhaari raximahullah, haddaad iminka tarjamadiisa akhrida inta meelooda u safray, waxay noqonaysaa ilaa 14,000 oo kilomitir in u socday rixladiisii cilmiga. Marka la isu geeyo casrigan aynu joogno inta meeloodu isaga dab qaadayay min Masar ilaa Shaam ilaa dee Bukhaaro oo uu markaa u dhashay ilaa Xarameynka, intaa wuxuu u soconayay xadiidkaa saxiixuhu inoo Ururiyuu inoo soo saaray siduu isugu keeni lahaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada in mar haddaad safar galayso dee wehelku lagama maarmaan yahay. Wuuna ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddii wax ku helaan waa haddii wax ku helaanna ilaa waxaad u baahan tahay cid kugu soo qaylisa ama cid ku xambaarta. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digi jiray qofku markuu safrayo inaanu keligii soconin. Kelidu waa karaahiya yidhahaan Soomaalidu. Waxaynu ka arkaynaa khidmada culimadu inay tahay wax muhiima, ama cidda had iyo jeer cilmiga diiniga ku howlan, rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo mucalimiinta, khidmadoodu inay tahay wax wanaagsan oo sunnadii dadka saalixiinta ah. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii iyo culimadii salafkaba iyaguna way isu adeegi jireen. Dadkuna waxay Ilaahay ugu dhowaadaan bay ahayd inay u adeegaan oo ay saacidaan, maadaam waa kii Imaam Shaafici baa la yaabay raximahullah. Wuxuu la yaabay Imaamu Shaafici dadkan isaga heelanuun. Waa Shaafici, mid baa waxu soo qabanaya, mid baa ciyaalka u wadaya, mid baa alaabta u raraya, buu la yaabay. Markaasaa kelmad caana buu wuxuu uhi: "Man khadama diina khadamahu nnaas." Meesha waxaa iga soo baxday buu uhi qofka diinta u shaqeeya inay dadkuna isaga unu shaqaynayaan oo Ilaahay u dirayo, bal dadkana aanan lacagba siinine ii wada adeegaya eeg buur. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa cilmigu inuu u baahan yahay wakti, aw amdiya xuquban, ilaa aan wakti dheer ku qaata buuhi cilmigaa aan safarka xaggiisa u ah. Soomaalidu waxay odhan jireen 5 habeen sheekh laguma noqdo. Leewarkaynu iminka horeyna wada faas baynu horeynu fadhinaa. Qofku wuxuu doonayaa maadi iyo diiniba inuu aqoon yeesho, laakiin ayaamo kooban ay noqoto, ayaamo koobanna inuu cilmiga ku dhex jiro, intaa kadibna inuu intuu ka xuubsiibtu iska laabo, inuu dabeetana noqdo qof aqoon leh. Isma qabanaysa taas. Cilmigu wakhti dheer buu u baahan yahay. Ibnu Hurmus sheekhii la odhan jiray waxaa arday u ahaa Imaamu Maalik. 9 sannadood ama 10 sannadood ayuu gelinka hore oo dhan sheekhaasoo keliya la joogaya Imaam Maalik saaxibulmadhab. Sheekhaasoo marka ummadaha kale laga taga iyo shuyuukhda kale, sheekhaasoo keliyuu 10 sannadood gelinka hore kaana yulaasimu ayuunbuu la joogaya, cilmiga ka qaadanaya ilaa wuxuu hayay intuu ka ururinayo. Waxaynu qisada ka arkaynaa ambiyada ama nebiyada inuu nisyaanka iyo ilowgu ku iman karo. Dee waa kan Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala: falamaa balaqaa majmaca baynihima nasiyaa xuutahuma. Waa bashar, waa bani aadam, waa bani aadam. Nebiguna waa ilaawi jiray calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qaarkood, xataa aayadaha Qur-aanka ah. Waa kii lahaa asxaabigaasi aayadan ilaaway ayuu ixusuusiyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada haddaad safar gelayso dee inaana dadkuun iska marmartiine aad sahay qaadato. Ma diidayso sahay qaadashadana, tawakulkiiyo tala saarashada ma diideyso. Innagu waxaynu Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha markay safrayaan aada ugu liita sahayda. Dee berigii hore waxay iska yaqaaneen markay miyiga joogaan marba reerka ay u hoydaan baa sooriyeyn jiray. Laakiin waa muhiim qofku inuu qaato sahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Dadkii xajka tegaya Ilahay wuxuu uhi sahay qaata, waxaa u fiican sahay la qaato waxaad su-aal kaga maaranto. Su-aal bani aadam unbaad ku dhici haddii aad sahay qaadan weydo. Waxaynu halkan ka arkaynaa mucjisaadka iyo noocyada ay leeyihiin qisada, wax badan bay inoo muujinaysaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa qofka faadilki inuu mafduulka ka faa'iidaysan karo. Qofka fadliga badani ama cilmiga badani mid uu ka fadli badan yahay ama ka hooseeya ama isagaba ka cilmi yar in ay tahay inuu wax ka faa'iidaysan karo. Sidan aynu arkayno dee labadooda dee waxaa fadli badan, cilmi badan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo shanta rasuullada ululcasmiga la idhaahdo ee Ilaahay uhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul ayuu ku jiraa. Haddana waa adigan arkaya siduu Khadir uga faa'iidaysanayo. Marka qofku mu'minka ah ama had iyo jeer aqoon-yahanka ahi ma ka aftaago aqoonta, cid kastuu arkana wuu ka faa'iidaystaa oo wuu ka qaataa. Waa xikmad meeshuu ka helaba uu ka qaadanayo. Wixii kale markaa qisada fawaa'ida mid walba halkeeda aynu ugu tegi doonaa insha Allahu. Waxaasoo dhammina waxaa la doonaya inaynu nolosheenna ku saxno oo ay nolosheennu ku hagaagto waxyiga jawharta iyo xikmadaha aynu ka qaadanayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى.
واعصم به قلبي من الشيطان.